Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo safiirka Sweden u fadhiya Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Beledweyne. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo la kulmay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Turkiga. Al-Shabaab oo goob fagaaraha ku toogtay nin gowracay hooyadii iyo walaalkii. Soomaalida ku nool wadanka Kenya oo dhac loogu geystay magaalada Nairobi. Weerar khasaare dhaliyey oo lagu qaaday gaadiid ay wateen ciidamo Kenya oo ka dhacay duleedka magaalada Mandheere. Howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo looga dhawaaqay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha magaalada Qabri Dahare oo xiran tan iyo markii la dhisay. Turkiga oo wado qorsho Soomaaliya oo uga dhisanayo saldhig laga galo dayax gacmeedka. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan Mareykanka oo xiray xarumo warbaahineed oo laga leeyahay dalka Iiraan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, aynu ku bilownay wafdi uu hogaaminayo safiirka Sweden ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdi uu hogaaminayo safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya ayaa soo gaaray maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyey madaxda maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Safiirka iyo xubnaha la socday ayaa waxa ay kormeereen deegaanka Helekeliyo, halkaasi oo laga sameeyey buurar waaweyn oo wax looga qabanayo fatahadaha webiga Shabeelle ee 10kii sane ee ugu dambeeyey saameyn jiray magaalada Beledweyne. Intaasi kadib mas-uuliyiintan ayaa kulan gaar ah waxa ay la qaadanayaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ee ku sugan xerada Lamagalaay, iyagoo ka wada hadli doono sidii xal looga gaari lahaa arrimaha fatahadaha webiga Shabeelle. Mas-uuliyiintan ayaa soo kormeeray inta badan goobaha ay ka shaqeynayaan guddiga fatahadaha Beledweyne iyo dadka deegaanka oo iskaashanayo, waxaana wararku ay sheegayaan ujeedka wafdigan inuu yahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dadaalada fatahadaha Beledweyne wax looga qabanayo. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Turkiga. Wariyahayaga Mune Xuseen Cabdi ayaa ka waramaysa.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xalay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga uga qayb galay kulan casuumaad oo ganacsatada jaaliyadda magaaladaasi ay u sameeyeen. Madaxweynaha oo kulanka uu ku wehelinayay Mudane Cabdiqaadir Carabo Ibraahin oo kamid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa isxog horeystay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan tan Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee Istanbul ugu mahadceliyay casuumaadii iyo soo dhaweynta ay u sameeyeen, isagoona u sheegay faa'iidada iyo muhiimadda ay leedahay inay maalgashtaan dalkooda, si gaarna ula wadaagay fursadaha maalgashi tan ganacsi ee ka banaan Hirshabeelle. Ganacsada kulanka casuumadda u sameeyay madaxweynaha ayaa dhankooda ballan qaaday inay booqan doonaan deegaanada iyo degmooyinka Hirshabeelle si ay u maalgashtaan deegaanadaasi barwaaqada ah.
Al-Shabaab oo goob fagaaraha ku toogtay nin gowracay hooyadii iyo walaalkii. Waryahayaga Ramle Cismaan Cali ayaa ka waramaysa.
Al-Shabaab ayaa waxa ay goob fagaaraha xukun dil toogashaha ku fuliyeen nin lagu eedeeyay inuu horay u dilay hooyadiis iyo walaalkiis. Al-Shabaab ayaa dadweyne fara badan isugu geeyay goobta uu xukunka ka dhacay oo ku taala deegaanka Show ee gobolka Hiiraan si ay u daawadaan dilka toogashada ee lagu fuliyay ninkii dilay hooyadii dhashay iyo walaalkiis. Ninka la toogtay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Cali Sow Cabdi, isagoo horey gowrac ku dilay hooyadiis Xaliimo Cusmaan Cumar oo 72 sano jir ahayd iyo walaalkiis Maxamuud Cali Sow Cabdi. Al-Shabaab ayaa sheegay in falka uu Maxamed Cali Sow ku gowracay hooyadiis iyo walaalkiis ay ka argagaxeen dadka deegaanka uu falkaasi ka dhacay oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa gudaha Soomaaliya kusoo badanayay falalka argagixisnimada leh, waxaana xusid mudan in Al-Shabaab ay dhowr jeer xukunno dil toogasho ah ku fulisay rag geystay falal dadka deegaanada ay ka taliyaan ku abuuray argagax.
Weerar khasaare dhaliyay oo lagu qaaday gaadiid ay wateen ciidamada dowladda Kenya oo ka dhacay duleedka magaalada Mandheera. Sida uu faahfaahinta warkan kusii ambaqaadaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Kulanyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan militariga iyo kuwa booliiska dowladda Kenya ayaa lagu qaaday weerar xooggan oo ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Weerarka oo ahaa mid dhabagal ah ayaa waxaa kolonyada ciidamada Kenya ku qaaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab xilli ay socdaal ku marayeen deegaanka Buulo Labaan ee duleedka Ceel Qaalow. Al-Shabaab oo ka hadashay weerarka ayaa sheegtay in ciidanka militariga iyo kuwa booliiska Kenya weerarka looga dilay askar, halka kuwo kalena ay dhaawacyo soo gaareen, kuwaasi oo loola cararay xarumo caafimaad. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxay intaasi kusii dareen in weerarka lagu gubay gaari nuuca xamuulka qaado oo u rarnaa ciidamo oo ku socdaalayay wadada deegaanka Buulo Laban ee duleedka Ceel Qaalow ee magaalada Mandheera. Dowladda Kenya ayaan weli ka hadlayn weerarkii dhacay, waxaana Al-Shabaab ay dhowr jeer sidan oo kale weeraro isugu jira qaraxyo iyo mid toos ah ku qaadeen ciidanka Kenya iyo saldhigyo ay leeyihiin, kuwaasi oo qaarkood geystay khasaaro kala duwan.
Howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo looga dhawaaqay deegaano ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyahayaga Ramle Cismaan Cali ayaa ka waramaysa.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Isaaq Cali Subag ayaa shir gudoomiyey shirka Golaha Amniga maamulkaasi oo ay ka qayb galeen saraakiisha laamaha amniga qaybahooda kala duwan iyo saraakiil ka socday beesha caalamka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa warbixin looga dhageystay qaar ka mid ah saraakiisha laamaha amniga, waxayna sheegeen in ciidanka ay ku jiraan howlgallo lagu sugayo amniga deegaanada Koonfur Galbeed oo lagaga hortagayo falalka Al-Shabaab ay ka geystaan gobolada maamulka iyo magaalada Baydhabo. Shirka ayaa intuu socday lagu go'aamiyey in la bilaabo howlgalo ka dhan ah Al-Shabaab oo lagaga saarayo goobaha ay kaga sugan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir Isaaq Cali Subag ayaa saraakiisha laamaha amniga ugu mahadceliyey dadaalkooda ku aadan xaqiijinta amniga deegaanada maamulka, waxaana dhanka kale u dhiirigeliyey beesha caalamka dadaalka ay ku bixiyeen nabadeynta iyo horumarinada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku tillaabsatay.
Soomaalida ku nool wadanka Kenya oo dhac loogu geysanayo magaalada Nairobi. Wariyahayaga Muna Xuseen Cabdi ayaa ambaqaadaysa.
Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa walaac ka muujiyay kooxa burcad oo xilliyada habeenkii moobeelada ka dhaca dadka ku nool xaafadaas. Waxaana la sheegay in tuugadan ay si gaar u beegsanayaan Soomaalida oo keliya, islamarkaana ay wataan mooto labada lug leh, iyadoo ay markii ay taleefanada dhacaan isna ay ka dafaan cararaya. Qaar kamid a Soomaalida taleefanada laga dhaca ayaa sheegay in arrintan ay jirtay maalmihii lasoo dhaaf, dad badan oo Soomaalina la dhacay, waxaana ay ugu baaqeen dowladda Kenya inay arrintan wax ka qabato. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay kordheen falalka afduubka ee loo geysta Soomaalida ku nool Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii.
Garoonka diyaaradaha magaalada Qabri Dahar oo xiran tan iyo markii la dhisay. Wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Garoonka diyaaradaha magaalada Qabri Dahar ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya waxaa dhismihiisa ku baxay 20 milyan oo dollar, ha yeeshee ma jiraan wax duulimaadyo ah oo yimaada ama ka baxa. Bishii Juun ee sanadkii 2016-kii ayay ahayd markii Qabri Dahar lagu qabtay munaasabad si ballaaran loo soo agaasimay, taasi oo lagu furayay garoonka diyaaradaha magaalada Qabri Dahar, iyadoo ay kasoo qayb galeen madaxda maamulada heer deegaan iyo heer federaal ee dalka Itoobiya ee waqtigaasi maamulayay. Garoonka ayaa si casri ah loo dhisay, iyadoo qarashka lagu hirgeliyo uu bixiyay maamulkii hore ee deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayay Cabdi Maxamuud Cumar. 5 sano kadib, garoonka ayaa haatan bixinaynin wax adeeg ah.
Tan iyo markii la hakiyay guud ahaan duulimaadyadii ka bixi jiray ama imaan jiray dalka Itoobiya sanadkii hore ee 2020 sababo la xiriira cudurka corona. Inkastoo dib loo furay duulimaadyadii gudaha dalka Itoobiya marka laga reebo magaalada Qabri Dahar oo shirkadaha diyaaradaha Ethiopian Airlines ay ku sheegeen inay u joojiyeen duulimaadyada Qabri Dahar rakaab la'aan, sida uu warbaahinta u xaqiijiyay wasiir ku-xigeenka madaxtooyada ee maamulka deegaanka Soomaalida. Hadalka ka soo yeeray shirkadda diyaaradaha ayaa waxaa ka hor yimid shacabka ku dhaqan magaalada Qabri Dahar oo aanan aaminsanayn in rakaab yari ay ka jirto magaalada oo xarun u ah 10-ka degmo ee hoos yimaada gobolka Qorraxeey.
Dowladda Turkiga oo wado qorsho saldhig laga gano dayax gacmeedyada ay uga sameysanayso Soomaaliya. Faahfaahin ku aadan waxaa si ambaqaadaya waryahayaga Cumar Muxiidiin Cumar.
Dowladda waddanka Turkiga ayaa la sheegay inay wadahadal ugu jiraan sidii ay Soomaaliya ugu yeelan lahaayeen saldhig loo adeegsado dayax gacmeedka iyo howlgallada dayaxa. Shabakadda wararka ee GCR ayaa qortay in dowladda Turkiga wadahadal kula jiraan saddex waddan oo ay ka doonayaan ay ka taageeraan horumarinta saldhig hawada sare oo ay ku yeelanayaan Soomaaliya iyo gantaal loo adeegsado tegista dayaxa. Madaxa hay'adda hawada sare ee dalka Turkiga, Serdaar Xuseen, ayaa hadalkaasi ku sheegay waraysi uu siiyey wakaaladda wararka Raashiya ee Sputnik xilli uu ka qaybgalayay shirka saameynta hawada sare oo bishii Juun 14-keedii ilaa 18-keedii ka dhacay magaalada St Petersburg ee dalka Raashiya. Inkastoo mas-uulkaasi uusan soo hadal qaadin dalalkaasi, balse waxa uu tilmaamay in Raashiya ay ka mid tahay dalalkaasi. Shabakadda wararka ee GCR waxay qorteen bishii Febraayo lasoo dhaafay lasoo wariyey in dowladda Turkiga ka fikirayso dhismaha dekada hawada sare ee Soomaaliya, taasi oo qeyb ka ah qorshe ay ku bixin doonto lacag dhan $1 bilyan oo lagu horumarinayo barnaamijka sahminta hawada sare. Dhinaca kale, waraysigu madaxa hay'adda hawada sare ee Turkiga, Sardaar Xuseen, bixiyey sanadkii hore waxa uu ku sheegay inay ka shaqaynayaan ku dhowaad 50 mashaariic kala duwan, islamarkaana ay wadahadallo kula jiraan 20 wadan si ay isaga kaashadaan hawada sare, wuxuuna dalalkaasi ka carabaabay Ukraine, Kazakhstan, Rushiya, Jabaan, China, Bakistan, Hindiya iyo Azerbaijan.
Waxaad soo daawateen qodobada gudaha. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu dooroona waxa uu noqonayaa: dowladda Maraykanka ayaa waxa ay xirtay warbaahino laga leeyahay dalka Iiraan. Wasaaradda cadaaladda dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay hawada ka saareen ilaa iyo 33 shabakadood oo warar ama websiteyo la xiriira dowladda dalka Iiraan, islamarkaana baahin jiray warar been abuur ah, waa sida ay hadalka u dhigtay wasaaradda cadaaladda dalka Maraykanka. Qoraal ka soo baxay waaxaha garsoorka iyo ganacsiga dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu muujiyey inay gacanta ku dhigeen websiteyo ay leeyihiin ururo idaacadeed oo isugu jiro telefishinno iyo idaacado lagana leeyahay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee dalka Iiraan. Dowladda Maraykanka ayaa horey u calaamadeysatay bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2020. Saraakiisha Maraykanka ayaa waxa ay ku eedeeyeen warbaahinada la xiray in horey ay u baahiyeen warar aan xaqiiqo ahayn oo ku aadan marin habaabin doorashadii ka dhacday dalka Maraykanka. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen inay xireen ilaa iyo saddex website oo ururka Xisbullah ee Lubnaan ay leeyihiin iyo telefishinka Almasaariya oo kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ay leeyihiin. Websaytyada la xiray ayaa waxaa ka mid ahaa BRESS TV, Alam TV, Almasaariya TV, waxaana hawada ka maqan guud ahaanba xarumaha warbaahineed. Wakaalada wararka ee rasmiga ah ee faafisa wararka Iiraan ee lagu magacaabo RNA ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Maraykanka ay ka dambeysay falka lagu xiray websaytyadaasi. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyay warka TV-ga Hiiraan Weyn. Warkankiisa xiga intaynu ku kulmayno, waxaynu idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.